Halo, Kulmiyo.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Ma Kulmiya? Halo.
War waa ku maqlayaa, may maqashaa?
Ha, ma taageerayaashii xisbiga Kulmiya?
Haya, caawa maxaana soo galay idaacaddaadii wayna soo duqaysa.
Waay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma aqbalaysaa natiijada doorashada?
May, ma aqbalan.
Oo waayo?
Dee waad garanaysaa jawaabta. Doorashadan ba waad ogtay dee in waxaan raalli kana inaanay ahayn, sooma?
Oo haddaad ma waxaad raalli ka ahayn codka?
Adigu ma aqbalaysaa? Hadii 1 milyan oo cod aan helo, ma aqbalaysaa adigu?
Horta taas haynoo dambeysay. Idaacadda barnaamij baa ka socday. Su-aashan aan ku weydiiyo caawa tiini weyneen badan baa aniga su-aasha ay weydiisona kasoo jawaabayay. Ma waxaanad aqbalaynin go-aankii guddida Habar Jeclo, go-aankii Ayuub, kii Arab, kii Gadabuursi, golihii dhexe soo dareeray, guddidii campaignko iska casishay, dadkaasoo dhan oo codkooda meel la isugu keenay, sidaanad u aqbalaynin?
Dibaanow, dadkan waa koofiyad baleeyaan, ma garat?
Anigu dadka caydooda kumaan odhan. Dadka cay kumaan odhan, adeer. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadkaasi way kaa codaynayaan. Koofiyad baclayaashaasi shalay Muusay dhiseen oo ay hadleen, City Palace ka hadleen, saakana Ceel Afweyn bay ka hadleen, oo macnuhu waxa kala duwan un hudhe magaalada Burco iyo Ceel Afweyn. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii dadkaasi ay codeeyaan oo go-aanadoodii sidii ay shalay ugu dhawaaqeen Muuse u codeeyaan maantana, oo ummaduba ka codayso, natiijada doorashada sabab maanad u aqbalaynin?
Doorasho la aqbalaya inaad ma jirte, dee waynu arki, waxba kama hadin.
Tahaye, sababta ii sheeg aanad u aqbalayn doorashada.
Ma nin baa sirtiisa kuu sheegaya inaad
Ya.
Sabab iyo sabablaanba dalkan waad ogtihiin in haddii xitaa doorasho ay noqoto dee Kulmiya guuleysanayo, way cadday.
Haye, haddii Kulmiye laga guulaysto doorashada ma aqbalaysaa baan ku weydiiyey. Dooda caawa barnaamijka u furani waa kan.
May aqbalayno. Wadani hadduu guuleysto, xisbi kale waanu aqbali, laakiin Wadani may.
Waayo?
Inaad madaxda xisbigaad weydiin.
Waaye, haddaanad aqbalayn markaa maxaad samayn?
Taasna waa qorshe dee meel miiska saaran oo lagu dhawaaq.
Xaafadeed degantay?
150.
Markaa ma 150-ka aad siidhi kasoo afuufi mise sawaariikh baad kasoo ridi?
Maya, waxba ma dhacaya.
Markaa intaad iska hurudun baad oran doontaan maan aqbalin doorashadaas, oo waad inaad qaadicuna waad ka seexan.
Maya, nin guushiisu waxa tahay baan anigu iyo waan ogey inaan guuleysanayo.
Anigu su-aashaan ku weydiiyo waxa weeyaan, oo Habar Jecleba ma hayside, oo Gadabuursi ma hayside, oo ummadiiba ma hayside, waxaad ku guulaysanaysaa maxay tahay? Ilaa reerkii shalay tolo ku raacay baa saaka kaa yimi oo Habar Jeclaa, maxaad adeer ku guulaysanaysaa?
Adigu sidaan u guulaystaba, horta guushu waa idinka dheertay intaan anagu talada dalka hayno. Dalkana waa ogtihiinoo Kulmiyun baa wadi karaya.
Waaya.
Haddaa Kulmiye diidaan inuu guuleysto oo 1 milyan oo cod ku guuleysto, dee idinkaa bilaayadooda markaa waa laydin arki doonaa.
Waayahay, waa mahadsanta.
Imanka annagu dee waxba ka hor dhici mayne.
Waaye, ilmaha yarina waa la waalo, waa la lugoy. Halka milyan halku yaala ma garanayo, dee saa ma garanayo. Anaan iska waa inaan guulaysto buu ku leeyahay, wadanina ma ogoli. Malaa waa ka yaraaye la sheegaye hooyadii geedka fuushay, islaantii geedka fuushay baan dhashay baan u malaynaya. Isla malaa mirmirigu la fuula u asqaysay, wuxuu ku leeyahay ma garanaya inaan ka yari waxaan samayn. Xeraar baan fadhiyaa, ma ogoli kul wadanida soo baxo. Aar dadkii xeraar fadhiya u codaynaya xisbigan, iyagoo boqolaala, iyagoo badan, iyagoo jooga, iyagoo fadhiya, waa la codaynaya. Laakiin qof dee Kulmiyaayo sababtii ku guuleysanayay ii sheegaya weli ma jiro. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Waa taageerayaashii Kulmiye.
May, taageerayaashii Kulmiye maaha.
Waa gobolkeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysan ka soo hadlaya.
Xaafadee?
Wadanina wuu soo baxaya.
Waa taa, waa la ogyahay insha Allah.
A.
Waa mahadsanta.
Waa sidaa markaa.
Waaya, doorasho ma aqbalaysaan Kulmiyo? Marka laga reebo inanka inay hooyadii geedka kortay mooyaane, Kulmihii kale waaweynaameeyey. Doorasho ma aqbalaysaan? Ma aqbalaysaan doorashada? Ya doorashada dalka ka dhacaysa ma aqbalaysaan Kulmiyo? Waanu aqbalaynaana way ku adkaatay. Haddaa waxaad dadka weydiinaysaa, dadka darajada haysta ee codadka badan haysta, maxaad weydiinaysaa adoon kaba jawaabi karin oo cidlo fadhiya? Adoo 1% haysta, ninka 100% haysta, wala maxaad weydiinaysaa su-aashan? Maxaad weydiinaysaa? Why? Ma nafi siyaasadeed baa? Ma asqa iyo miirbeel baa? Ma geed fuul baa? Ma barar iyo qaylaa? Waayaad su-aashan u weydiinaysaa ninka haysta 90% codkiisu qaraacayo, saacaddiisa xagga sare u socoto? Aad su-aashan u weydiinaysaa adoo waxba haynin, ka jawaabi karaynin. Khajilaad weeye. Waan aqbalayaana way kugu adagtahay. Haddaad maqlaysaa, waa kugu adagtahay. Kulmiya waa ku adagtahay. Waan aqbalayaa doorashada. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waar halkaas samuurada usoo dhigaya odhan numberka waa nala waayey. Kama jawaabi karaan su-aasha. Moraal jab baa lala seexdo. Inkastoo de waxa Kulmiye difaacaaba ay yar yihiin, haddana xisbigii Kulmiye kama jawaabi karo inuu doorashada aqbalayo inaanu aqbalayn. Kama jawaabi karaan Kulmiye. Nobody. Marka markay kuraan doorasho ma aqbalaysaa, sidaasoo kale uga aamus. Waxaad tidhahdaa hadal xuni jawaab male. Silly question have not answer. Silly wey. Shib ka dhaha, eeg oo dhaaf. Doorasho ma aqbalaysaa? Jawaab male dhe. Silly question have not answer. Su-aal xuni jawaab ma laha. Hadda soo ima maqlaysaa dhammaan isbedel doonko iyaga aniga imka caawa dhan soo ma maqlaysaa? Caawa dhan qof ka jawaabaya ma jirto. Doorashada Somaliland way idinka codaysay, beelihii waaweynaa way idinka tegeen. Jaalaya ma jirto. Hallo, xisbigii Kulmiyow, ma aqbalaysaa natiijada doorashada? Inna lillahi wa inna raajicuun. Afkii baa juuqda gabay. Shib baa la yidhi. Intii yarayda Kulmiye taageersanayd qof ka jawaabo yidhahda waanu aqbalaynaa hay-adda commissionka waa ku adkaata. Hallo.
Haa, maqaasa Liibaan.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Waa Kulmiye soo maaha?
Haa.
Haye, ma aqbalaysaa natiijada doorashada?
May.
Haye, maxay idin samayn?
Sababta waa ku raaciyo.
Maxay idin samayn?
Meeshan waddanka lagu aamini maayo.
Taasi choice maaha.
Inaba.
Ilaa anigu igu aamin kumaan odhanay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ma anigu laydinku aamini maayo, Cali laydinku aamini maayo. Waxaas wax la isweydiinaya maaha. Anigu waxaan ku weydiina aqbalaadaada. Ee kumaan odhan reerka dalka lagu aaminayo noo tilmaamiyo ka lagu aaminayo, ila bakhaar nilleeya maaho, taa la isweydiin maaye nina dhulkiisa. Su-aasha hal su-aalaan su-aasha kaa weydiinaya, ma airportkayga iyo bakhaaradayda Hargeysa ku yaala iyo xaafadda Calaamada iyo Sabaxareed iyo Qurac Dheer iyo hantidayda Ayaanad igu aaminaynin?
Ah.
Ma hantidaydaad leedahay kugu aamini maayo?
May, may.
Waa taada.
Tay baan qabaa inaan
Joog dee, joog, joog adeerow, joog.
Ma geedaan.
Order. Su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, markaa waxaad leedahay taada Jigjiga Yar ku taallaad leedahay kugu aamini maayo, soo maaha?
Ah, ma qaadi kartaan, ma qaadi kartaan, ha.
Dee hay, haa, dee saida dee waxaad leedahay xoolahayga ma qaadi kartid. Marka shan iyo sod, joog waryaa, 35 sano.
Waxaan u arkaa.
Dee in yar dhegeyso, 35 sano daantayda, gobolladayda, degmooyinkayga, ilaa Shidan iyo Sanaag, ilaa ceelka Hargeysaan ku aaminayay. Sideen markaa anna kugu sii aamini karaa inaad tayda uga sii taliso, daantayda kale uga sii taliso?
Waxaan aaminsanahay inaad wasiirnimadaas oo aad u qalantaa aan kuu turay baa inaan rabaa inaan kaaga daba imaado. Wasiirnimadaas ka qaado waxa iyada kooban afartaa wasiir.
Markaa waxaad leedahay xoolahayga aan kuu qaybiyo.
Ah, head of state baan noqonaya anigoo adiguna shaqada hoose laho waa kala yeelan.
Markaa ma aqbalaysid? Marka waxaad leedahay natiijada doorashada ma aqbalayo. Haddaanad aqbalayn, markaa maxaad samaynaysaa?
Suurogeli maba suurogelaysaba.
Haddaan adigu hadday dhacdaan ku yidhi, maxaad samayn? La way dhacaysaa.
Dee maxaan ku sheegaa, maxaan kaaga sheegaa? Wada anigo ii taalla maba dhacaysaba.
Haddii ay dhacdaan ku yidhi, maxaad samayn?
Anigu waan ogay in laisku dhawaanayo, haddana winnerku waa winnerkii hore.
It doesn't matter, waxaan iska daa. Ila beelihii Somaliland dhan way kaa tegeen, Habar Jeclo way kaa qodbadaysay, ummaddu way kaa qodbadaysay. Haddii commissionku ku dhawaaqo, maxaad samayn? Ila ma aqbalaya, af Soomaali maahe.
Maba kuma dhawaaqayaba, waa arki doontaa.
Dee waxaa ma samayn kara dhe, ila intaasaa kugu adkaatee.
Warkaagaa si haya, informationkaagaa si haya.
Dee waxaa ma samayn kara dheh, intaasaa kugu adage.